Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Abriil sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Maxaad kala socotaa iskudayada qariska tuurnimada ku dhisan oo ay ka shaqaynayaan labada dhagarqabe ee kala ah keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Kadib qoraa Seraar Cadde ayaa waxaa warbixintiisa ku bilaabay: Qormadeyda waxaan ku soo qaadanayaa dhacdooyinkii siyaasadeed ee dalkeena ka dhacayay saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Waxaan si faahfaahsan uga hadlayaa sirta dhabta ah ee ku qarsoon habdhaqamadii ugu dambeeyey oo ay la soo baxeen keligii taliyaha dhiigyacabka ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xog ururinta aan ku samaynay waxaan ku bilaabaynaa sida tan soo socota. Xogo rasmi ah oo aan ka helayna ilo xog ogaal ah oo u dhundaloola abaabulka aan qarsooneen oo ay wadaan keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay noo xaqiijinayaan in labada dhagarqabe ay dejiyeen qorshayaal abaabulan oo lagu qalqalgelinayo amniga caasimadda Muqdisho si looga dhigo magaalo aan martigelin karin doorashada soo socota ee dalkeena ka dhici doonta dhowaan, insha Allah. Labada dhagarqabe ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxa ay go'aamiyeen qodobadan soo socota. 1, in ciidamada qaybahooda kala duwan laga saara caasimadda Muqdisho si ay amniga caasimadda Muqdisho ula wareegaan ciidamo abaabulan oo ka amar qaata dhagarqabayaasha kale ah Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waxayna kala yihiin ciidamada Gorgor, Duufaan, Haramcad iyo ciidamo beeleedyo ku heb ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 2, in ciidamada qalabka sida ee ku sugan Muqdisho looga yeeray tirikoob cusub, laguna wargeliyo in la siinayo mushaarkooda si loogu qanciyo inay u diyaargaroobaan difaaca dalka iyo duulaamo cusub oo lagu qaadayo kooxaha huwaysan ee dowladda ka soo horjeeda. Waa siday hadalku u dhigeen kooxda Nabari Naxdin. 3, in kontaroolada caasimadda Muqdisho la dejiyey ciidamo laga soo xulay Gorgor, ciidamadaas oo si toosa uga amar qaadanaya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Ujeedka ciidamadan loo dejinayo kontaroolada caasimadda laga soo galan waa inaan la aqbalin ciidamada laga saaray Muqdisho inay dib ugu soo laabtaan goobihii ay ka tageen. 4, in ciidamada musharaxiinta ilaalada u ah la dhimo laguna amro inay xeryahooda iska soo xaadiriyaan, askarigii amarka qaadan waayana lagala laabto wax walba xuquuqa ugu lahaa ciidamada qalabka sida. 5, in amniga caasimadda ay la wareegaan ciidamo isku dhaf ah oo ka amar qaadanaya ina Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, gacan adagna ay ku qabtaan cid walba oo isku dayda inay ka dhiga adeegto awaamiirta la soo rogi doono dhowaan. 6, in la mamnuuci doono shirarka siyaasadeed oo aan ogolaashiyo ka haysan xafiisyada shaqada ku leh ammaanka caasimadda, gaar ahaan garabka keligii taliya ina Farmaajo iyo dilaaga Qosle Fahad Yaasiin. Ujeeddada rasmiga ah ee sharcigaasi loo soo rogayana waa in la muujiyo inaan caasimadda ammaan ahayn oo ay jirta cabsi amni, sidaasi darteedna lasoo kooba dhaqdhaqaaqa bulshada degan Muqdisho iyo agagaarkeeda. 7, in maalmaha soo socda la dalacsiin doono saraakiil cusub oo la doonayo inay fuliyaan iskuday inqilaab cusub oo ay damacsan yihiin inay sameeyaan labada dhagarqabe Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Saraakiisha cusub ee la dalacsiin doono waxaa lagu muujin doonaa muddo hore si looga dhigay inay hore u dalaceen saraakiishaasi. 8, in ciidamada qaabilsan amniga eerboorka amar lagu siiyo inay u hoggaansamaan amarada ka imaanaya saraakiisha ku xihan keligii taliya ina Farmaajo iyo dilaaga Qosle Fahad Yaasiin, sarkaalkii amar diidda sameeyena laisugu daro darajo kaxayuubin iyo xarig intaba. 9, in la yareeyo dhaqdhaqaaqa shaqo ee eerboorka Muqdisho si jawiga garoonka looga ekeysiiyey meel aan ammaan ahayn, islamarkaana lasoo saara digniino lagu caddaynayo inay jirta cabsi amni, sidaasi darteedna la joojiyay adeegyada garoonka uu u qabta bulshada Soomaaliyeed, sidii dhacday saacadihii ugu dambeeyey oo aan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka soconin wax shaqa ah, kadib markii kooxda Nabari Naxdin ay sheegeen in weerar lagu soo yahay garoonka Aadan Cadde. 10, si loo yareeyo awoodda iyo galaangalka uu yeelan kara ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ayay xooggooda isugu geynayaan labada dhagarqabe ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen ciidamada kala duwan ee ka howlgala Muqdisho iyo agagaarkeeda si loo go'doomiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. 11, markii la xaqiijiyay awaamiirtaasi lasoo rogay ayay kooxda Nabari Naxdin oo ay hormuud u yihiin labada dhagarqabe ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxa ay diyaariyeen weeraro qorshaysan oo si wanaagsan loo soo abaabulay, laguna khaarijin doono siyaasiyiinta ugu magaca iyo miisaanka culus ee u sharaxan xilka madaxweynaha soo socda. Waxaana ugu horeeya musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, musharax madaxweyne Cabdulqaadir Cusuble Cali iyo saraakiil magac iyo miisaan ku dhaxlay ciidamada qalabka sida kuna garab ah madaxda aan korka soo sheegnay. 12, kooxda Nabari Naxdin oo ay wada hogaamiyaan labada dhagarqabe ee kale ah keligii taliyaha dhiigyacabka ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa go'aamiyay inay fuliyaan dilal qorshaysan oo isugu jira qaraxyo iyo toogasho si farsamaysan loo diyaariyey, waxaana laga fulin doonaa haddii aan laga diyaar garoobin insha Allah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka cusub ee 11aad si loo cabsigeliyo islamarkaana ay ugu hoggaansamaan amarada ay siinayaan kooxda Nabari Naxdin. Hadafka guud ee laga leeyahay dilalka qorshaysan ee xildhibaanada.
Waa in dalka doorasho aysan ka dhicin oo laga cabsada ka qaybgalka doorashada dhawaan ka dhici doonta dalka hadduu Alle idmo. Maxaad kala socotaa shirqoolada abaabulan oo ay soo maleegayaan keligii taliyaha dhiigyacabka ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Maxaadse ka og tahay qorshayaasha qarsoon ee ku dhisan dil, barakici, hantida ka dhac, kufso? Intaasi markii laisugu dara reer Muqdisho iyo agagaarkeeda, gaar ahaan beesha Hawiye, ha isdhiibaan, gacmahana ha taagaan, kadibna ha aqbalaan in la xukumo. Kadib qoraa Seeraar Cadde ayaa waxaa warbixintiisa ku bilaabay: Waxaa maanta iyo maalmaha soo socda isxusuusin doonaa waxa nagu soo foolle, waxa aan maanta ku sugannahay iyo waxa beri aan filan karno. 5 sano iyo bilooyin ayaan ka digayna kooxda argagixisada ah ee Nabari Naxdin oo ay hogaamiyaan dhiigyacabka keligii taliyaha naxariista darana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dad badan oo aan dareensaneen islamarkaana aan ku baraarugsaneen naceebka qabyaaladda iyo ninjeclaysiga ku dhisan oo ay xambaarsan yihiin labada shakhsi ee hormuud ku ah sharta iyo fidnada dalkeena iyo dadkeenaba ku habsatay ee kala ah dhagarqabayaasha isku ujeedka ah ina Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Kooxdani waa koox aaminsan qabyaalad, isir naceeb iyo aarsi aanooyin hore oo ay qabeen muddo badan ay u soo ciilcunayeen. 5-tii sano iyo bilooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxay u ahayd sanad guurooyinkii iska meerista murugooyinkii soo maray iyaga iyo qabiiladooda. Labadan shakhsi muddo aad u dheer ayay ciil iyo urkutaale ay u qabeen qabiilo gaar ah. Qabiilada sida gaarka taargetka koowaad ugu ahaa labadan dhagarqabe ina Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxaa ugu horeeya beesha Hawiye. Si gaar ahna waxay u kala dooranayaan muhiimadda iyo mudnaantay u leedahay inay iska horwareejiyaan iyagoo adeegsanaya dilal qorshaysan, cabsigelin iyo jirdil si looga saaro mujtamaca dhexdiisa. Ujeeddooyinka dhabta ah ee loo beegsanaya dadka waxtarka u leh beesha Hawiye dhexdeeda waa siday u xaqiijin lahaayeen danahooda guracan. Hadafkooda koowaad ee kooxda Nabari Naxdin waa inay gumeeyaan beesha Hawiye. Waxa keliya lagu gumayn karaana waa in la fuliyo qodobadan soo socda. 1, in la laayo haldoorka Hawiye si loo waayo cid talada dalka ku qabsata kooxda Nabari Naxdin oo ay hormuudka u yihiin labada dhagarqabe ina Farmaajiyo Fahad Yaasiin. Qabiilka Hawiyuhuna u noqda hayin aan waxba diidi karin, dhinacii la rabana loo wadan karo, islamarkaana lagu fushado wax walbo nasabdil ku ah mujtamaca ku abtirsada beesha Hawiye. 2, in qabiilka Hawiyaha lagula dagaala hantidiisa, dadkiisana looga soo xiro qaraxyo qorshaysan, qaarkoodna loo soo dhiibo qoryo, bastoolado, bambooyin iyo wixii la mid ah, iyada oo laga soo dhaadhicinayo falsafad been abuura oo diin ahaan loo soo geliyey. Kuwa falsafadda been abuurka ah qubxigana ku dhisan u soo meerinaya carruurta Hawiye, carruurtoodana waxa ay ku maadaysanayaan marka ay daawadaan wiilasha Hawiye oo naftooda u dilaya kuwa jiritaankooda diidan oo ay hormuudka u yihiin labada dhagarqabe ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. 3, si bulshada Hawiye looga leexiyo isdifaacidda cadowga isku soo bahaystay ee Nabari Naxdin, waxay kooxda Nabari Naxdin howlgeliyeen dhaqaalo badan ay ku iibsadeen odayaal dhaqameedyada noocyadooda kala duwan. 5-tii sane iyo bilihii lasoo dhaafay oo ay kooxdani dalka ku amartaaglaynaysay, dhaqanku sheegani kor ku xusan waxa ay safka hore ka galeen garabsiinta kooxda qowlaysatada ah ee Nabari Naxdin oo ay hogaamiyaan labada dhagarqabe ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. 4, kooxda Nabari Naxdin waxay ku guulaysteen inay dhaqaalo ku iibsadaan, dadnimadoodana ay lumiyaan siyaasiyiin ku sheeg caan ka ah saaxadda siyaasadaha lagu difaacayo, islamarkaana loogu nacamlaynayo dhibaatooyinka loo geysanayo bulshada Hawiye oo ay ku abtirsadaan ee uu ku socda xasuuqa, kufsiga, dhaca iyo barakicinta, iyaga oo wax walba ka doorbidaya inay helaan nolol maalmeedkooda, iyagoo aan ka fikiraynin mustaqbalka dhow iyo kan dheerba waxa dhici doona ama isbedelada imaan doona intaba.